Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii shanaad ee ka mid ahaa duruustii kitaabkii Caqiidatu Kuli Muslim. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa su-aasha 22aad. Hal nastaciinu, ma kaalmaysanaynaa, bilaxyaa, kuwa nool, alxaadiriina ee inala jooga? Waxaynu darsigii shalay ku sheegnay ducada waa baryada, isticaanada oo ah kaalmaysiga, alistiqaath oo ah kaalmaysiga uu sameeyo ka dhibaataysan, iyo alisticaada oo ah sharka la filanayo iyo dhibka weli aan dhicin ama dhacayba magangalka Ilaahay laga magan galo. Ashyaadaas waxaynu sheegnay inay u qeybsamaan labo: maray cibaado noqdaan iyo mar aanay cibaado noqon. Marka ay cibaadada yihiin, in Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo oo loo leexiyaa inay shirki tahay. Marka kalena inay bannaan tahay oo shirki aanay ahayn. Marka waxaynu sheegnay baryada oo kale, haddii cidda waxa la weydiisanaya ay tahay cid nool oo kula joogta, waxaa la weydiisanayaana uu yahay waxay awoodaan, inaanay taasi shirki ahayn. Isticaanada ama kaalmo dalabkuna waa saas oo kale. Wuxuu uhi sheekhu: nacam, haa, kuwa noolay nala jooga kaalmo waynu u weydiisan karnaa fiima shayga yaqdiruuna caleyhi ay awoodaan. Waayo, mar hadday nool yihiin oo inala joogaan, waxaa la weydiisanayaana uu yahay waxay awoodaan, umaynaan yeelin sifaadkii Ilaahay iyo waxyaabihii Ilaahay ula gaarka ahaa. Waxaa u daliilo Qur-aanka ka mida qowlka Ilahay uhi: watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka. Marka cidda lala hadlayaana waa dadkii noolaa ee wada joogay. Waxay aayaddu ka hadlaysaana waa waxa ay awoodaan makhluuqaadku, kaasaa la leeyahay isu kaalmaysta. Xagga xadiidkana waxaa u daliila addoomaha nool ee wada jooga waxay ay awoodaan inay isku caawin karaan, caawimana isweydiisan karaan, oo aanay taasi shirki ahayn. Xadiidka uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wallahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka waa mid u kaalmeynaya, maadaama alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiih, walaalkii uu kaalmeyntiisa mid ka shaqeynaya. Rawaahu Muslim. Marka addoonka laga hadlayo ee walaalkii kaalmeynayaana waa addoonka nool. Addoonka kaalme la weydiisan karaana waa ka nool ee xaadirkee kula jooga. Waxaa kaalmo loo weydiisan karaana waa wixii addoomuhu ay awoodaan, awooddooda aan ka baxsanayn. Haddiise kaalmo la weydiisto makhluuq, ha dhinta ama ha noolaado, oo kaalmo loo weydiisto waxaanay makhluuqaadkuba awoodina Ilaahay inuu awoodo, taasi shirki bay noqonaysaa. Waxaa la mid ah haddii kaalmo la weydiisto makhluuq dhintay amaba se ghaa'ib oo kaa maqan. Sababta ay shirki u noqonaysaana waa tii hore aynu u sheegnay, oo makhluuqa cidda bariday ee kaalmo weydiisatay waxa ay u yeeleenay ku sifeeyeen sifaadkii Ilaahay, ay ka mid tahay inuu wax walba awoodo, wax walba bixin karo, wax walbana inuu og yahay. Su-aasha 23aad: hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadru, nadarka, ligayr illah, Ilaahay cid aan ahayn loo nadraa? Tusaale ahaan, qof dhintay ama nool la yidhaahdo, haddii waxaasi ay sidaa noqdaan waxaasaan kuu samaynaya, ama Sheekh hebel baan u nadray, ama awliyada inaan shaadali u kariyaabaan ayaan ku nadray oo awliyada aan ugu nadray, iyo wixii lamida, ma banaantay taas? Wuxuu uhi sheekhu: laa yajuusu, ma banaanaa, annadru, nadarki, ila lilah, Ilaahay loo nadro mooyaane cid kale looma nadri karo. Sababtuna waxay tahay nadarka Ilaahay loo nadraa waa cibaado.
Mar hadduu cibaado shaygu yahayna cid aan Ilaahay looma samayn karo. Nadarku inuu cibaado yahayna waxa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey qofka ku nadray inuu Ilaahay adeeco, inuu Ilaahay nadarkaa inuu oofiyo. Sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, man nadara an yutiica Allaha falyutiichu waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi. Qofka ku nadra wax taaca ah iyo khayr nadarka ha oofiyo, ka macsiyo iyo shir ku nadraana nadarkaasi yaanu oofinin. Waxaa kaloo u daliila nadarku inuu cibaado yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku ammaanay oo uu ku daray liiska ahluljannaha kuwa nadarka oofiya, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowma kana sharuhu mustatiira. Waa sifaadkii ahluljannaha, waxaa sifaadkooda iyo dhaqankooda ka mida buuhi Ilaahay nadarka, nadar taaca iyo khayra inay oofiyaan. Marka nadarku mar hadduu cibaado yahay cid kale looma nadri karo, oo ma odhan kartid awliyadaay haddii aad wixii iga lumay keentaan waxaan ku nadray waxaanan idiin sameeyo. Oo arrintaasi waxay isugu jirtaa baryo la baryayo kuwa dhintay ama maqan iyo nadar loo nadraayo makhluuq, labadubana waa shirki. Waaye maxaa u daliila oo Qur-aanka ka mida Ilaahay cid aan ilaa loo nadri karin? Waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu yidhi isagoo ka warramaya Maryam bintu Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii, hooyadeed waxa ay tidhi, waxay tidhi: rabbi ya rabbi inii anigu nadartu laka, adaan waxaan adiga kuu nadray maa fii batni, waxaa calooshayda ku jira, ilmaha calooshayda ku jira Ilahu adaan kuu nadray, oo mid shaqooyinka khayrka ka shaqeeya sida u khidmaynta masaajidada iyo waxaa lamida, oo anigu aan arrintaa u madax baneeyo waxba aanii qaban inuu noqdo ayaan Ilaahu kuugu nadray. Muxararan xaalo uu yahay mid la xoreeyey oo laga xoreeyey oo laga madax banaysiiyey ushaqayntii waalidkii iyo dadka kaleba. Fataqabal minii, Ilaahayow iga aqbal. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay Maryam bintu Cimraan hooyadeed, guud ahaana Aala Cimraan inuu ku ammaanay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u nadartay. Haddii arrintaasi aanay cibaado ahaynna Ilaahay kuma ammaaneen. Xagga xadiidkana waxaa u daliila nadarku inuu cibaado yahay oo Ilahay cid aan ahayn aan loo samayn karin. Xadiidka Bukhaari uu wariyey rasuulku uhi: man nadara, qofka ku nadra an yutiica Allah, inuu Ilaahay adeeco, inuu Ilaahay salaad u tukado, inuu Ilaahay u soomo, inuu sadaqad Ilaahay daraaddii u bixiyo, qofka ku nadra falyutiicu, Ilaahay ha adeeco, bimacnaa nadarkaa fulintiisu waa taaco iyo cibaado iyo khayr, ha fuliyo. Waman nadara, qofka ku nadra an yacsiyahu, Ilaahay inuu amarkiisa khilaafana, falaa yacsihi, Ilahay yaanu amarkiisa khilaafin, oo inuu cid dilaabuu ku nadray, xaqdarro ku dilo, ama inuu cid caayo ama dulmiyo ama xumaan kaleba inuu sameeyo ayuu ku nadray. Nadarkaasi waa macsiyo, macsiyana lama ogola ee nadarka ayaanu oofinin oo aanu fulinin. Marka taasina waxay daliil u tahay mar haddii qofkii wax khayra ku nadray la amray inuu nadarkaa oofiyo, amarkaasi wuxuu daliil u yahay inuu nadarku cibaado yahay. Mar hadduu cibaado yahayna Ilaahay cid aan ahayn looma samayn karo. Su-aasha 24aad: hal yajuusu, ma bannaan yahay adabxu, gowraca, ligayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn loo gowraco, iyadoo ciddaa loogu dhowaanayo oo lagu weyneynayo oo lagu caabudayo? Jawaabtu waxay tahay: laa yajuusu, ma banaana, ay adabxu ligayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn in wax loo gowraco. Ciddaasi cidday doonaysaba ha noqoto, malaa'ig, ambiye iyo rusul, awliye, saalixiin, jin iyo insi, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Ligayr illaahi makhluuq oo dhan baa soo gelaya. Sababtaan u banaanayn waa maxay? Leannahu maxaa yeelay gowraca Ilaahay cid aanay wax loo gowracaa min ashirki alakbar, shirkiga weyn mid kamida wey, shirkiga weyne qofka ku dhintay Ilahay aan u dhaafin. Marka gowracu laftiisu wuxuu ka mid yahay ashyaada mar cibaado noqda marna aan cibaado ahayn. Oo gowraca haddii aanay la socon tacabud iyo tanasuk.
Khuduuc iyo tadallul loo khuduucayo, laysu dulaynayo ciddaa loo gowracayo, ama laga baqayo, ama loogu dhowaanayo, wax lagaga doonayo, lagu weyneynayo. Haddaanay sifaadkaasi la socon, gowracu cibaado maha. Oo neef baad iska qalatay ood iska shidhaysatay, dee Ilaahay umaad gowricin ee adaa gowracdo qashay, haddana shirki maaha oo cibaado maaha kaas. Waxaa la mida martibaa kuu timi oo neef baad u qashay, adoon martidaasi aan ka baqanahayn oon u khuduucayn oon isu dulaynahayn oo qaab cibaado kale dee aan ugu gowracahayn, kaasi isaguna cibaado maaha, shirkina maaha. Waxaa la mid a neef baad qashay, ujeeddadaad u qalaysaa waa inaad hilibkiisa iibiso, kaasi cibaado maaha, cibaado Ilahay aad caabudayna maaha, cibaado cid kale aad caabudayna maaha, waa shay iska mubaax xalaala. Gowraca haddaba Ilaahay loo gowraco iyadoo Ilaahay lagu weyneynayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, lagu caabudayo, kaasi waa cibaado Ilaahay loo sameeyey. Cid aan Ilaahay ahayn, jin iyo insi, malaa'ig, nebiyo, saalixiin iyo awliyo, kuwa dhintiyo kuwa nool, haddii loo gowraco iyadoo oo lagu weyneynayo oo loogu dhowaanayo oo la isleeyahay dhibkiisa aad ka badbaadaan ama dheeftiisa aada heshaan, gowraca noocaasi ahi waa shirki weeyi. Waayo gowraca noocaasa haddii Ilaahay loo sameeyo, qaabka Ilaahay loogu sameeyo waa cibaado. Qaabkii Ilaahay haddii loogu sameeyo gowracu cibaado u noqonayay, cid aan Ilaahay ahayn haddii loo sameeyana ciddaa in lagu caabuday bay noqonaysaa. In markaa gowracan cid aan Ilaahay loo gowracayo weyneyn iyo ugu dhowaansho iyo tacabud cibaadaysi looga jeedo, astaamo tusiya ayaa ka mid a. Astaamahaas waxaa ka mid a cid aan gowraca lagu anficin oo neefkaad gowracdo aan ku intifaac ahayn ayaad u gowracday. Mathalan qoraxdaad u gowracday ama dayaxa. Qoraxda iyo dayaxa in lagu maamuusay wax loo gowraco ama lagu anfaco oo dee hilib ahaan loo siiyo, wax dee waaqica ka jirta oo loo bartay maaha. Marka waxaad ugu gowracaysaa waa maxay dee? Waa inaad ku weyneyso soo maha. Marka waa gowrac shirkiga gowraca noocaasi. Waxaa la mid a sanam Ilaahay sokadii la caabudo ama qabri Ilaahay sokadii la caabudo ayaad u gowracdo, dee afkaagaabaad ka tidhiba kaasaan u gowracaya, inuu Sheekh hebel baan u gowracayaa neefka, amaba se afkaba yaad ka odhane neefkii baad kaxaysay oo qabriga hebel baad dulgeysay, halkaa meel aan ahayn gawracu inuu kaaga gudayana ma aaminsanid. Gowracaasi waa midaad ku weyneyneyso ood ugu dhowaanayso. Waxaa la mida su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yihi Sheekh hebel haddaynu siyaaradiisa dhigi weyno waxba aynu u gowrici weyno maxaa dhacaya? Markaasaa tiri dee waxaa dhacaya dhibaata aynugu dhacaysa, awliyadu waxeeda way qaadanaysaa haddii la siin waayo, xoolaha bahal baa laynagaga sallidaya iyo xanuun, abaar baa laynagu sallidaya, sanad baanaan siyaaradiisii qalin oo waxa naga gaadhay baanad ogeyn. Taasi maxay tusinaysaa? Sheekhaa halkaa ku aasanee xoolaha uu dul geynaya inuu ka baqanayo sooma, oo uu isleeyahay khayr uu bixin jiray baad waayi doontaa ama dhibaatuu kuu geysan doonaa haddaad iska laaluushi weydo. Waxaa la mida waxaan loo yaqaano cuudiska, xoolahan qurumaha loo qalo, waa dee jin baa laga baqanaya oo laleeyahay qofkan wuu dhibaataynaya haddii loo qali waayo, oo sanadkiiba mar baa la siinaya ama marka dambena dhibkuu sii kordhiyaa dee si gawraca loo farabadiyo oo shirkiga dadku ay usii badiyaan, isaguna saasoo kale waa shirki weeye. Marka mar haddii gawraca ay ka muuqato, hadal ahaan uga muuqato ama ficil ahaan ay uga muuqato ciddaa loo gowracayo in lagu weyneynayo oo loo dulaysan yahay oo loo khuduucayo oo laga baqayo oo gowracanba wax lagaga doonayo, gowraca noocaasi waa kii cibaadada ahaa oo Ilaahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo shirki weeye. Maxaa u daliila?
Ilaahay cid aanayna waxba loo gowrici karin. Waxaa u daliila Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay salaada iyo gowracaba inuu isagu leeyahay. Waa gowraca sifaadka aynu sheegnay leh. Ilaahay cid aan ahayna aan loo samayn karin. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo muslimowba, salaadayda, salaatii wa nusuki, nusuguna waa gowraca, halka gowraca looga jeeda, wamaxyaaya wamamaati, iyo noloshayda iyo geerideydu, lilaahi baa iska leh rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa, cid kale ma leh. Noloshaada iyo geeridaadaba yaa haya? Allah subxana wa tacaala. Inaad u tukata yaa xaq u leh? Ilaahay subxana wa tacaala. Inaad gowrac ku weyneyso ood ugu dhowaato sida udxiyadii oo kale, xoolihii xajka lagu qalayey, wanqashii, yaa xaq u leh? Allahu subxana wa tacaala. Laa shariika lahu, cid ilahay la wadaagtaana ma jirto. Si aanay salaada cidi ilahay ula wadaagi karin ayaa gowraca noocaasana aanay cidi ilahay ula wadaagi karin. Wa bidalika umirtu, saasaana lay amray in salaada iyo gowracaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan u khaalis yeelo on u barax tiro. Wa ana awal lmuslimiin, qofka u horreeya ee arrintaa Ilaahay ugu hoggaansamaya ayaan ahay. Waxaa la mid ah aayadda kitaabka inoogu qoran, waa qowl llahi tacaala: fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, Rabbigaa u gowrac. Marka maxaa isku xukum laga dhigay? Asalaatu waaldabxu, salaadii iyo gowricii baa isku xukum laga dhigay, oo labadaasiba haddii Ilaahay loo sameeyo waa cibaado. Ilahay cid aanan haddii loo sameeyana dee cidda in lagu caabuday bay noqonaysaa. Marka waa dee shirki cid aan Ilaahay ahayn subxana wa tacaala in la caabudaa. Xagga xadiidkana waxaa arrintaasi u daliila xadiidka Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, rasuulka ka wariyey, Muslim saxiixa ku wariyey. Rasuulku wuxuu yihi: lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, waa habaar, ama wuu nacdalayba oo naxariistiisa waa ka fogeeye Ilaahay, man dabaxa, qofka u gowraca, ligayr illah, cid aan Ilaahay ahayn. Qof kasta oo cid aan Ilaahayn u gowraca wuu nacdalan yahay. Mar haddii la yidhaahdo ficilkaa cidda samaysaa waa nacdalan tahay, ficilkaasi waa dembi weyn weeyaan macnaheedu oo kabiire ah, oo dee sababay qofku naxariistii Ilaahay inuu ka qado. Su-aasha 25aad: hal yajuusu, ma bannaan yahay, altawaafu, wareega, bilqubuuri, qubuuraha lagu wareega ee lagu dawaafaa, sida dadka qaarkood ay sameeyaan? Laa yajuusu, ma banaana, altawaafu, tawaafki, ilaa bilkacbati, kacbada in lagu dawaafo mooyaane. Marka dawaafku sidiisaba waa cibaado, wareegga cid lagu weyneynayo ee la rabo in loogu dhowaado oo wax lagaga helo waa cibaado. Ilaahay un baana xaq u leh. Ilaahayna meel kale uu yihi igu dawaafa ma jirto oo aan ahayn Kacbada. Markaa dadkan xabaalaha ku wareegayaa waanay dhacdaayoo qubuuro badan oo lagu dawaafo lagu wareega ayaa jira. Hadday yidhaahdaan Ilaahay baanu u dawaafaynaa, waxaa la leeyahay Ilaahay xabaala igu dawaafa mu odhan, iyo masaajide iyo geede iyo meelo kale, Kacbadunbuu Ilahay yidhi igu dawaafa, dhowr sharciyey. Hadday yidhaahdaan meesha waxaan ugu wareegaynaa aan u dawaafaynaa sheekhan qabriga ku aasan ama qofkan ku aasan ayaanu ku weyneynaynaa, ayaanu ku ikraamaynaa oo aanu ugu dhowaanaynaa, waxaa la leeyahay dawaafkii cibaadada ahaa ayaa cid aan Ilaahayn aad u samayseen oo aada u yeeshay. Taasina waa shirki, aad bay u badan tahay taasi. Fuqahaa shaaficiya kutubta fiqiga xataa ku caddeeyaan xabaalaha in lagu dawaafaa inay xaaraan tahay, haddii dawaafkaa ay la socoto weyneyn iyo ugu dhowaansho ciddaa meesha ku aasan loogu dhowaanayo inay shirki tahay. Waxaa kaloo halkaa ay ku sheegaan ay raaciyaan altamasuxu bilqubuur, xabaalaha in laysku masaxo ama laysku dhedhejiyaa, iyaduna saasoo kale inaanay bannaanayn, qabriga nebiga ha noqoto ama qabri kaleba qabrigaasi ha ahaadee. Maxaa u daliila? Wuxu uhi laa yajuusu altawaafu ila bilkacba, Kacbada meel aan ahayn aan lagu dawaafi karin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu yihi: walyatawafuu, ha ku dawaafaan, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi ee qadiimka ahaa.
Wakti hore la dhisay gurigaasi waa alkacba, cidda loogu dawaafayaana waayo waa Allah subxana wa tacaala. Marka Ilaahay ayuunbaa dawaaf lagu caabudaa, lagu weyneeyaa, loogu dhowaadaa, waxna lagaga doonaa. Ilaahayna halka qura ee loogu dawaafaa waa guriga qadiimkaa ee Kacbada la dhaha ee alkacba. Waxaa kaloo u daliila meelaan Kacbada ahayn inaan Ilaahay loogu dawaafi karin. Xadiidka uhi nebigu: man taafa, qofka ku dawaafa, bilbeyti, Kacbada, sabcan, toddoba jeer, toddoba wareeg, oo wasallaa, tukada, rakcatayni, laba ragcadood dawaafka dabadii, kaana wuxuu ahaadaa camalkiisaasi ka cidqi raqaba, sidii qof addoon xoreeye oo kale. Ajarka qofka qof bani aadama addoonnimadii ka saaray ee xoreeye uu helo ayuu dawaafkaa ka helaa. Rawahu Lbukhaari. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamay meesha lagu dawaafayo ee ku dawaafisteeda ajarka laga helaya inay tahay Kacbada. Meelaha aadka loogu dawaafo ee anigu aan arkay waxaa ka mid ah qabriga Awbarkhadle ku yaal. Waa lagu dawaafaa qabrigaas oo sida Kacbadoo kale ayaa loogu wareegi jiray. Hadda garan maayo xaalkiisu sidii, laakiin berigii hore anoo yar baan garanaya nala geen jiray oo la odhan jiray ku dawaafo, ku wareega. Marka dawaafka iyo wareegga iyo isku masaxa iyo dhundhunkashadaasi la dhameeyo ayaa la tegi jiray meel xaraara oo ciid cad loo nuuradoo kalea. Markaasaa halkaa la saliib la iska marin jiray, saliibkii nasaarada, kii kiristaanka ayaa bartaa la marsan jiray, karooskii kiristaanka ayaa halkaa la marsan jiray. Intaa dabadeedna buur qabriga xaggaa koonfureed ka xigta ayaa dusheeda inta loo baxo sidii jamaraadka xajka ku yaalloo kale dhagaxaan loogu tuuri jiray. Dadkuna waktigaa waxay odhan jireen qofka toddoba jeer qabrigaa u Barkhadle soo siyaarta, macnaa xoolo keene halkaa ku qalqala, qabrigaana ku dawaafa, buurtaana ku dhagax tuura, wuu xajiyey qofkaasi, xaj uma baahna. Xajkii baa u Barkhadle loo soo xawilay. Allahu akbar. Dad fara badanoo waxaa samaynaya may garan, annaguba dee maanaan garanayn, wax saxa baanu moodeyna. Ha Xaaji Yuusuf, anaa kaa badsaday ila dee in badan. Ilaahay subxaana watacaala weliba aniga waxaa laygu xujeyn jiray oo la odhan jiray laba awowyaday kamida baa ku dhinacaasan, saa la odhan jiray kaale oo awowyada soo siyaaro, soo booqo. Marka cibaadaad badan iyo xuquuq badan oo Ilahay u leeyahay meeshaa loo leexin jiray. Gawrac hadday tahay gawrac weyneyn looga jeedo, cidda qabrigan ku jirta lagu weyneynayo, loogu dhawaanayo, wax lagaga doonayo, iyadoo laga baqanayo. Maxaa dadka in badan ay aaminsanaayeen haddii waxa weeyaan xoolaha halkaa la geyn waayo inay dadka dhibaata ku dhacayso, sheekhaasi karaamaadkiisa intuu isticmaalo qumbulada uu ridayo. Haddaba waa qof dhintay oo beri hore baaba'ay, oo haddii de qofka muslimkaa dhintayna isaga in loo duceeyo weeyaan waajibka, isaga in wax laga doorama sa hore aynu ga hadalnay. Marka intaaba cibaadaadkii la dhaafiyo, dawaafkii loo sameeyey oo gawricii loo sameeyey oo baryada dadka qaarkood ay baryayeen, oo dumarka carruur dhali waayaa halkaa dhagaxanta alla lagu fadhiisin jiro oo la odhan jiray carruur bay ka helayaan, ayaa haddana intaaba inta la sii dhaafiya waxaa lagu daray in la yidhi meesha tegisteedu waa xajkii bay kaa gudaysaaba. Marka waa diin bedel, diinta Ilaahay soo dejiyeyoo si dhamaystiran loo bedelay weeye. Halkii dadka quluubtooda Ilaahay lagu xidhi lahaa, la odhan lahaa Ilaahay baa waxtar iyo waxyeelaba haya, ee waxtarka Ilaahay weydiista, waxyeeladana Ilaahay ka magan gala, ayaa makhluuq dhintay dadkii qalbigooda lagu xidhaya oo la leeyahay isaga wax weydiista, isaga wax ka rajeeya, isaga ka baqda. Waaye su-aasha 26aad: hal tajuusu, ma banaantahay, asalaatu salaadii walqabru amaamaka, iyadoo qabriga uu kaa horeeyo? Macnaa salaada Ilaahay baa ha loo tukanaye, xabaalaha xaggooda ma loola jeesan karaa salaada? Jawaabtu waxay tahay laa tajuus, ma banaana, asalaatu salaadii ila alqabr, qabriga xaggiisa loo tukado. Sideedaba diinta islaamku xabaalaha ay dad ku aasan yihiin iyo cibaadaadka Ilaahay la caabudo way kala fogeysay diintu, oo in salaadii Ilaahay loo tukanayo xabaalaha xaggooda loola jeesto ama xabaalaha dhexooda lagu tukado rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Sidaasoo kale in ducada Ilaahay la baryayo xabaalaha lala doonto, Gawracii laa caqra fi lislaam, in xabaalaha dushooda xoolo lagu qalo oo awr halkaa lagu boqon gooyo, rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye fitnada shirkigu dadka halkay ka soo gashay xabaalo lagu lugo-ayoo xadkoodii la dhaafiyey bay ahaayeen. Qowmu Nuux baanay ka bilaabantay. Marka waxaa dhici karta arrintaasi marka hore inay ku bilaabanto, anigu Ilaahay baan u tukanaya laakiin qabrigaa xaggiisaan ula jeesanaya, anigu Ilaahay baan u gowracaya laakiin qabriga agtiisaan ku gowracaya, anuu sadaqada Ilaahay daraaddii baan u bixinaya laakiin xabaasha aw Barkhadle ama aw hebel baan dulgeynaya. Inay saa ku bilaabanto, marka dambena ay ku dambayso in salaadii qabriga laftiisa loo tukado. Ile qowmu Nuuxba taasunbaa ku dhacday, maynu ka caqli badanay. Markii hore shaydaanku wuxuu ku yihi, war nimankani niman fiican bay ahaayeen oo Ilaahay caabudo, dad wanaagsane, taallooyin u sameeyo, sawiradoodii sura si aad cibaadadoodii u xusuusataan oo Ilahay aad si fiican ugu caabudaan. Wuu u sallaxayaa marka hore arrin wanaagsan oo naftu ay aqbali karto ayuu soo dhigaya. Sidaasaa arrinta lagu waday intii hore o dhan, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu yihi. Markii dambe jahligii baa batay. Waxaa markii dambe jahliguu batay ee cilmigii laga sii fogaaday ayuu dadkii dambe u yimi, markaasuu ku yihi, war aabbayaashiin way caabudi jireene, caado la gooyaa cadho allay leedahay, aabbayaashiina khilaafina, idinkuna caabuda. Sideedaba Ilaahay cidaana in la caabudaa saasay ku bilaabantay, halkaasay ka bilaabantay. Intii ka horreysay oo dhan khalaa'iqdii joogtay Ilaah qura ay caabudi jireen, wax shirki sameeye may lahayn. Markaa sababta ay shareecadu u kala fogeysay xabaalaha iyo cibaadada waa taas. Waa ta labaade, in xabaalaha la dhiso ama iftiin laga shido ama nuurad la mariyo iyo wixii lamidana shareecadu way diiday. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa xabaasha sidaa lagu sameeyaa astaan gooniya bay yeelanaysaa, oo shaydaanku dadka uu ku lugoyn karaa, wuxuu odhan karaa xabaashan waxaa xabaalaha kale looga duway ee loo dhisay ama loo nuuradeeyey ama loo iftiimiyey waa weli baa ku aasanoo waxbuu taraayo oo sidanoo wax weydiista oo baryo u gowrac. Waana siday tahayba. Weli miyaad aragtay xabaal iska ciidiya oo lagu dawaafayo? Miyaad aragtay ama la baryo wax la weydiisanayo ama xoolo la dulgeynayo? Xabaalaha lagu lugoosan yahay ee cibaadaadka loo leexiyo o dhami waa xabaalo marka hore loo sameeyey qaab shareecada khilaafsan oo dhismo iyo nuurad iyo laydh laga shidiyo waxyaabaha noocaasa leh. Maxaa u daliila inaan xabaalaha xaggooda loo jeesan? Waxaa u daliila Ilaahay salaada qiblada ula jeesada buuri, ula jeesta. Wuxu uhi Ilaahay, fawalli jeedi wajhka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, Kacbada xaggeeda u jeedi. Almasjid alxaraam halkan Kacbada ayaa looga jeeda, waxaana magacii masaajidka Kacbada loo siiyey lanno Kacbadu masaajidka ayay ku dhex taallaa. Xagga xadiidkana waxaa u daliila xadiidka uu rasuulku uhi, laa tajlisuu, ha fadhiisanina, cala alqubuuri, xabaalaha ku dul fadhiisanina, walaa tusalluu ilayha, xabaalaha xaggoodana ha u tukanina. Xabaasha in loo tukada iyadu dee war ma leh, lakiin adoo Ilaahay u tukanaya salaadaada xabaal xaggeeda hawla jeesanin. Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam sidaa yidhi. Su-aasha 27aad, maa xukmu alcamal? Camalkii xukunkiisu waa maxay bisixri, sixirka lagu camal falo? Jawaabta, alcamalu, camalfalka lagu camal fale lagu shaqaysto, bisixri, sixirka, min alkufri, waa mid gaalnimada ka mida. Marka sixirku waa maxay? Waa ruqa wa cuqad, ruqa wa cuqad yastacmiluha asaaxir maca alisticaanati bishayaaiin liidraari qalbin aw badanin. Waa wax la gunguntayo oo la isku xidhxidhayo iyo oo wax lagu tufayo o lagu akrinayo, baryo shaydaanka la baryayo, magangal la magan gelaya iyo shirki baa lagu akrinaya. Shaydaanna waa la kaalmaysanaya, oo sixir aan shaydaan loo kaalmaysani ma jiro. Shaydaankuna bilaash ku shaqayn maayo, oo ka wax sixraya ilaa uu gaaloobo oo wax gaalnimo uu sameeyo muraadkiisa shaydaanku u fulin maayo. Waa inuu horta isaga waxu gowraco, waa inuu isaga baryo, waa inuu wax kaloo gaalnimaa sameeyo, sida inuu musxafka ku istaago ama najaaso uu mariyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Maxaa sixirka loo sameynaya? Si qof qalbigiisa loo dhibo oo loo bedelo ama jidhkiisa si dhibaato loogu geysto. Laakiin waxa lagaga sahlan yahay saaxiriinta iyo shayaadiinta ay kaalmaysanayaanba Arrinku mar walba sida iyagu ay doonayaan uma dhaco. Wixii Ilaahay uu qadare uu idmo ayuunbaa waxooda ka suurta gala, oo mid kastoo wax sixraa sixirka muraadkiisa kuma gaadho. Wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah. Qofna kuma dhibi karaan sixirka ilaa inuu Ilaahay hore u idmo u qadaray qofkaa dhibkaasi inuu soo gaadho mooyaane. Oo tasarufkooda iyo takrifalkooda iyo inay sixirka cid ku dhibaateeyaan ama cid ku anfacaan mid ay la madax bannaan yihiin maaha, oo Ilaahay baa maamulka iska leh. Sixirku waa gaalnimo. Sixirka can ariiqi shayaaiina, shayaadiinta loo adeegsanayo, barashadiisaa gaalnimo ah, samayntiisaa gaalnimo ah. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka Ilaahay uu ihi: walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr wamaa kafara Sulaymaanu buuhi Ilaahay. Nimanka Yuhuud la yidhaahdo waxay caan ku yihiin nebiyada iyo rususha Ilaahay soo diray inay caayaan. Marka Nebi Sulaymaan waa kii Ilaahay makhluuqaad badan u sakhiray. Marka Nebi Sulaymaan baa waxay yidhaahdeen falalow buu ahaa, saaxir buu ahaa bay yidhahdeen Yuhuudi, oo waxaan shimbirahan iyo xayawaanaadkan iyo jinkan iyo insigan uu adeegsanayo sixir buu markaa ku watay bay yidhahdeen. Taasuu Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyin. Macnaheedu waa maxay? Falalow iyo saaxir muu ahayn, waayo hadduu saaxir ahaan laha dee kaafir buu ahaan laha, gaal buu ahaan laha. Walaakina shayaaiina kafaruu, hase haatee cidda gaalowdee kaafiriintahay waa shayaadiinta. Oo shayaadiintu waxa ay ku kufriyeene Ilahay aadan kaga warramaya waa maxay? Yucallimuuna annaasa sixr, dadkay sixirka baraan, oo barista ay sixirka dadka barayaan bay ku gaaloobeen. Oo jumladda yucallimuuna annaasa sixra waa tacliil, xukumkaa shayaadiinta la duldhigo inay gaaloobeen sababtiisa ayay sheegaysaa. Oo sababta ay ku gaaloobeen waa inay saaxiriin yihiin oo sixirka ay isticmaalaan, dadkana waa inay baraan. Marka hadda waxay daliil u tahay sixirku inuu kufri yahay. Oo Nebi Sulaymaan hadduu saaxir ahaan laha kaafir buu ahaan laha ayaddu leedahay. Shayaadiintuna waa kufaar, waayo sixirka isticmaalaan. Waxaa la mid ah aayaadka tilmaamaya saaxirku inaanu adduun iyo aakhira toona liibaanahaynoo kob caleella aanu kasoo durdurinayn. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ata, meel kasta iyo wakti kastoo uu joogo saaxir ma liibaano. Nafyu lfalaax cala aliطlaaqna wuxuu tusiyaa ciddaasi inay kaafirta. Hadii la ciddaasi adduun iyo aakhira toona liibaani mayso, macnaa waa gaal. Gaalun baan adduun iyo aakhira toona aan liibaanahayn. Qofka muslimka ahi liibaanta wuxuunbuu ka helaa adduunyada iyo aakhiro labadaba, oo kama qado falaax iyo guusha iyo wuxuu doonaya inuu gaadho. Waxaa kaloo la mida oo tusinaya sixirku inuu gaalnimo yahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu min khalaaq, walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay dhab ahaan og yihiin qofka diintiisii sixir ku bedesha. Qofku ilaa diintiisii uu meel iska dhigo uu ka tago sixir mama baran karaba. Oo shayaadiinta sixirka baraya waxay shardi uga dhigayaan inuu gaaloobo oo kufriyo shirka horta uu ku dhaco. Marka qofka diintiisii sixir ku bedeshaa aakhiro inaanu waxba ku lahayn, wax weyn iyo wax yartoona way og yihiin. Qofkaan aakhiro waxba ku lahayna waa gaal. Qofku hadduu islaamnimo ku dhinto aakhiro waxbuu ku leeyahy. Marka qofka la yidhi aakhiro waxba kuma laha, macnaheedu waa gaal. Saaxirkiina waxaa la yidhi aakhiro waxba kuma laha. Xagga xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada almuubiqaat ee wax halaaga cidda samaysa ay ku halaagsanto. Ashirku billaahi baa ka mida, in Ilaahay loo shariik yeelo, iyo wasixr, iyo sixirka. Oo toddobuu rasuulku sheegay qofka sameeyaa uu halaagsamayo. Toddobadaa wuxuu ku bilaabay shirkiga, waxaanu ku xigsiiyey sixirka, saasuu isugu cadfay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Markaa sixirku inuu dembi weyn yahay bay taasi tusinaysa. Rawaahu Muslim. Markaa sixirku waa gaalnimo. Qofka waxa lay sixra yidhaahda in wax loo sixro raalli ku noqda, isagana rasuulku waa iska dayriyo, waa iska fogeeyey. Laysa mina man saxara aw suxira lahu, buri rasuulku alayh salatu wasalaam. Naga mid maaha oo dayru iga yahay qofka wax sixira isagu iyo qofka wax loo sixiro ee intuu saaxirka u tago odhanaya waxii sixir.
Isagana shaqa iskuma lihin buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Sixirku waxyaabaha gaalnimada ku noqda waxaa ka mid ah, waxaa la socda iddicaau cilmi algeyb. Saaxirku had iyo jeer aalo wuxuu sheegtaa falalow inuu waxa maqan uu og yahay buu sheegtaa. Waxaa kaloo ku jira tacalluqun bishayaaiin wa tacabudun wa tanasukun lahu. Shayaadiintiibaa qofkani uu ku tacalluqaya, qalbigiisa uu ku xidhmaya, iyaga ayuu caabudayaa oo uu u duloobaya, u khuduucaya, wax alaalo waxay amraan shirki iyo gaalnimo iyo macaasiba uu samaynaya. Marka saasi ayaa kufriya gaalnimo sixirku uu ku noqday. Haddii qofka la sixirana oo calaamadihii sixirka markaa lagu arko, dawadiisu waa qur'aanka iyo ducooyinka rasuulka calayh isalatu salaam ka soo arooray, iyo qofku inuu quweeyu xoojiyo tawxiidka iyo iimaanka, oo inaan sixir iyo saaxirtoona waxba ka qaadahayn ilaa biidni illaahi si dhaba u aamino, qalbigiisa ilahay uu ku xidho. Saas oo kale geedaha la tijaabiyey ee la ogaaday sixirka cudurkaa la dhaha inay wax ka taraan, iyagana waa la isticmaali karaa, ciddii aqoon u lihi cidi way ku daweyn kartaa. Laakiin ma banaana in sixirkii sixir lagu daweeyo. Qofkii la sixiray si sixirka looga furo saaxir kale in loo tagaa iyadu mid banaan maaha. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.